Waxaan kusoo laabanaynaa buuggeena. Waxaan u gudbaynaa exerciseka ku xigo ee pageka ku xigo. Bal waxaan rabaa inaan ka shaqeyna exerciseka 5 jiitin 7. Waxaa laga rabaa inaan kala saarno akoonada meesha ku yaalo sida ay uga soo muuqanayaan reportka loo yaqaano post closing trial balance. Haddii akoonka kasoo muuqanaya post closing trial balance, dhinaca yesta ayaa X saaraynaa. Hadduusan kasoo muuqanaynin, dhinaca noga ayaan X saaraynaa. Cashko kale dabcan post closing trial balancega ayuu kasoo muuqanayaa. Akoonada aanan la xiraynin ee permanentiga amba real accountska loo yaqaano waa assetka, liabilityga iyo equityga. Kuwaasi lama xiro. Haddiiba balanceiga ku jiro, sanadka dambe ayagoo balancigooda wata ayay soo wareegayaan, waxayna kasoo muuqanayaan post closing trial balance. Akoonada inta ka hartay oo ah revenuega, expensiga iyo drawingka, kuwaas waa kuwa la xirayo, mana kasoo muuqanayaan reportka post closing trial balance. Bacdama balancigooda zero uu yahay, waa laga soo tegayaa. Cashka oo kale wuu kasoo muuqanaya, dhinaca yeska ayaan X saaraynaa. Income from service asaga kama soo muuqanayo, dhinaca noga ayaan X saaraynaa. Prepaid insurancega asaga waa asset, wuxuu kasoo muuqanaya post closing trial balancega, yes ayaan X saaraynaa. Supplies expense maya, asaga waa la xiri doonaa, mana kasoo muuqanayo, dhinaca noga ayaan X ka saaraynaa. Accounts payableka asaga waa liability, uu kasoo muuqanaya, dhinaca yesta ayaan X saaraynaa. FOs drawing asaga waa la xiri doonaa, dhinaca noga ayaan X saaraynaa, waana ka saaraynaa. Depreciation expensega oo equipmentiga maya, kama soo muuqanayo, dhinaca noga ayaan X ka saaraynaa. Asaga xisaabtiisa waa la xiri doonaa, mana soo aadayo, bacdamaa zero laga dhigayo, meesha ayuu ku baabi'i doonaa. Wages payable asaga uu kasoo muuqanayaa, dhinaca yesta ayaan X saarayna. Account receivable sidoo kale uu kasoo muuqanaya post closing trial balancega. Wages expensega ma kasoo muuqanaya, dhinaca noga ayaan X saaraynaa. Accumulated depreciation expensega wuu kasoo muuqanaya, weliba balansigiisa wuxuu noqonayaa credit, waana asset, wuxuuna kasoo muuqanayaa post closing trial balancega, dhinaca yesta ayaan X saaraynaa. FOs capital sidoo kale uu kasoo muuqanaya dhinaca Xta, dhinaca yesta ayaan X saaraynaa oo akoonkii capitalka ayuu noqonayaa, wuxuuna kamid yahay saddexda category mid ka mida oo liability iyo assetka iyo equityga ayuu noqonayaa.